Haddii noloshaada waxaad tiigsanaysay aad gaari weyday, haddii mustaqbalka wixii aad ku hanweyneyd aad arkaysid hortaada isagoo ku burburaya, haddaad arkaysid in caqabado fara badan ay maalin walba ku qabsanayaan, haddaad aragtid in nowdu noloshaada ay ku badato oo wax walbaaba ay taagan yihiin oo dhaqaaqi kari laadahay, waxaad ogaataa inay macquul tahay Ilaahay inuu dhibaato kugu soo socotayba kaaga ilaalinayo. Waxyaabo fara badan oo nolosheenna inoo hagaagi waaye inagu waynu sharaysanaa, taasoo keentay inaynu waxyaabo fara badan nolosheenna isku dayi weyno. Waxaad ogaataa Ilaahay waa ilaaliyahaaga, isagaana ka warqaba xaaladaha kugu soo socda. Waxaa dhici karta inaad maalin Ilaahay weydiisatay oo tiri: "Ilaahay, wax dhiba adduunyada hay tusin." Ducada lagu aqbalina waxaa dhici karta in waxyaabo fara badan oo adigu naftaada aad jeceshahay ood rabtid, waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay. Waxaa jira waxaynu inagu jecelnahay ama waxaad jeceshihiin, hase yeeshee shar idin ah. Waxaa jira wax idinku aad neceb tihiin, hase yeeshee khayr idin ah. Ilaahay baana wax walbayna ka og. Saa darteed markaad wax isku daydid ay ku hagaagi weydo, haddii shaqadaa laguu soo diido, haddii iskuulkaa aad geli kari weydo, haddaa wadankaa aadi kari weydo, haddii arrintaasu saa rabtay ay kuu noqon weyday, haddii wiilkaa laguu diiday, haddii gabadhaa laguu diiday, noloshaada marna ma ahan inay dul istaagto oo halkaa ay ku dul dhimato. Waxaad ogaataa in ay jirto qorshe ka weyn oo adiga kugu socda. Qorshaha Ilaahay wax kasta isagaa ka weyn. Adiga Ilaahay waa ku daawanaya, waa ku daalacanaya, isagaa kuu qoray. Uurka hooyaad ku jirtay, wax ku gafayaa ma jirto, wax Ilaahay ka soo fakaday oo kugu dhacayaana ma jirto. Marba taa hadday maskaxdaada ku jirto, qalbigaaga ay ku degan tahay, nolosha waxba kaama hallaabayaan. Laakiin markaad isu aragtid in bini aadamka dunida joogo oo dhammiba kaa nasiib badan yihiin, in bini aadamka dunida joogo oo dhanba ay haystaan wax walbo adigu noloshaada aad rabi lahayd, hase yeeshee waxyaabaha ay haystaan naftaadu ilaa xad ay gaarto aad dareentid inayba loo eexdayba bini aadamka, taa weeye meesha noloshaadu ay ku fashilmayso. Hase yeeshee marka arrin laguu diido oo sidaa rabtay ay kuu noqon weydo, weligaa ha murgin. Waa qasab, waad ooyeysaa, ciriir baa ku soo maraya, laakiin murugada ugu weyni inta badan waxay ka timaadaa: maxaa shaygaa u waayey? Maxaa sidaa u noqon waayey? Maxaa nasiib darrada tan aniga i baday? Waxaad ogaataa nasiib darro uma dhalan ee calaf iyo qadar baa kugu socda. Nasiibka sidiisaba laguu sheegaya wuxuu ku yimaadaa waa dadaalka biniaadamku ay sameeyaan. Haddii dadaal fara badan aad samaysay, hase yeeshee ay kuu suurtageli weyday, waxa kuu soo haray muxuu yahay? Calafkaagii qadarkaagii bayse ku jirin. Ilaahay kuuma qorin. Hana sugin in qadarkii calafkii wixii kuu qornaa in khaddaa dib loogu laabto. Khadaasu waa qallashay, qalinkaa waa laga dulqaaday, dib rajo loogama qabo in edit lagu sameeyo oo dib loo daabaco. Ha sugin taa, ha ku riyoon. Hadday wadadani kuu suurtogeli weyday, waddo kale isku day. Hadday taasi kuu suurtogeli weyday, haddana mid kale isku day. Hadday sida kuu noqon weyday, sida kalea laga yaaba inay kuu noqoto. Haddaadan wax ku fiicnayn, waxyaabo fara badan oo kalood ku fiican tahay baa jira. Dadkaas waxay ku fiican yihiin marna ha fiirin, dadkaas waxay kaaga sarreeyaan marna ha eegin, dadkaas waxa ay yihiin mar walba yaysan kula weynaan, ha kula weynaato inta yare agtaada taalla. Adigu awoodda aad leedahay iyo caqliga meesha aad ka joogtid iyo wadanka aad degan tahay iyo qabiilka aad u dhalatay iyo midabka aad leedahay iyo dherarkaaga intuu yahay, inaa cayilantay, inaa buurantahay, kulli Ilaahay waa siduu kuu qoray. Ku qanacsanow, meel ay u dhaafaysa ma jirto. Haddaadan naftaada ku qanacsanayn, waxaad ogaataa mushkiladda ugu ballaarna ku qabsan kartaa waa tan. Mushkiladda maanta bini aadamka badankooda haysatana naftooda iskuma qanacsana. Waxay dadku raadinayaan oo farxadda ka doonayaan wax kastoo iyaga ka baxsan. Waxay farxadda ka dhex raadinayaan baabuurta, waxay ka dhex raadinayaan qof bini aadam oo kale nolosha la wadaageen iyo wax lamida. Qofka bini aadamka ee nolosha aad la wadaagaysa, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadba kay doontaba ha noqoto, waxaad ogaataa farxadda uu kugu soo kordhinayo isaga aad ka filaysa, haddaadan adigu naf ahaantaada maanta haysan, adigaa wax kaa qaldan yihiin, adigaa wax si kaa yihiin, adigaa u baahan naftaada inaad bedeshid. Naftaada taa ka dhaadhacsii. Farxad uu baabuurku kuu keenaya ma jirto, farxaday lacagtu kuu keenaysa ma jirto, farxad wadanka haddaad tagtid uu kuusoo kordhinaya ma jirto. Meel kastaba caqabadeeda iyo mushkiladeeda iyo dhibkeeda ay wadataa. Haddaad u arkaysid in wax kaa baxsan farxad uu kuu keenayo, mushkiladaada koobaad halkan ay ku jirtaa. Naf ahaantaada isku faraxsanow oo isku qanacsanow oo waxaa tahay maanta naftaadu ha cunto, ha cabto, ha laqdo, ha la deganaato. Tan markay naftaada ka dhaadhacsan tahay, wax ku jebinaya dunida ma jiraan. Laakiin inta naftaada waxa kaa baxsanaad farxaddaada ka raadinaysid, gabadhaa quruxda badan baa farxaddayda ku jirta maalintan guursado. Bini aadamka badi haddaad aragtid maanta, farxaddoodu waxay ku dabran tahay wax ka baxsan oo ka maqan. Gabadhaa markaan guursado waa farxi doonaa, baabuurkaa markaan gato waa farxi doonaa, wadan hebel markaan tago waan farxi doonaa, maalintaa lacagtaa yeesho waan farxi doonaa. Inta adigu aad sheeganaysa, ku haminaysa, aaminsan tahay maanta farxaddaadu inay ku imaanayso, dad fara badan baa intaba gacanta ku haya, farxaddiina ka waayey. Dunidu waa dhalanteed. Waxaad ogaataa widhwidhka ama dhalanteedku inta badan qofku markuu arko biyu u maleeyaa.
Baadiyaha joogay oonka fara badani hayo, wuu ordaa. Markaanu carruurta ahayn baan xusuustaa. Waad ordaysaa, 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 meeshii baad tegaysaa. Markaad tagtidba male, meel kaleu kasii muuqdaa. Adduunyadu exactly waa saas oo kale. Hamoodin adduunyada maanta lacagta iyo baabuurta iyo wadamada la tegay iyo baasaboorradooda iyo sharci inay farxad kuu keenayaan. Marna hamoodintaa. Maalintaa intaba gacanta ku dhigtidba waxaad ogaanaysaa inay weli wax kaa maqan yihiin, waayo dunidaaba kala dhiman. Nusqaantaasay dunidu leedahay. Hamoodin adduunyadu qof ay u dhammaystiran tahay inuu jiro. Qof kastaba nusqaantaa waa ku jirta, qof kastaba ciriiriga waa dareemaya, qof kastaba intii gubta ayaa hoos taalla. Hamoodin bini aadamka inta farxadooda aad social media iyo kaamirada ka arkaysa inay kaa farxad badan yihiin. Maanta qofka Soomaaliya jooga ee buul yar degan, hubaal waxaan ku hubaa dad badan oo qurbaha degan oo villooyin ama guryo waaweyn oo qurqurux badan degan inay ka farxad badan yihiin, waayo kan kiraa ku taagan, oo korontaa ku taagan, oo cuntaa ku taagan, oo canshuurbaa ku taagan, oo 100 waxoo kaloo adigu hadda aan videoga ama pictureka kuu muuqan ayaa qofkan ku taagan. Laakiin adigu maxaad aragtaa? Baabuurkan quruxda badan ee yare uu sidan u wato. Waxaad ujeedaa dharka quruxda badan ee uu gashan yahay. Waxaad ujeedaa kombyuutarka quruxda badan oo meel la fadhiyo isagoo ama Starbuckska fadhiya ama meel uun fadhiya oo koob shaahasaa u cabaya, sawirku iska qaaday. Intaasaa kuu muuqata, laakiin inta waxyaaboodee holcaya ee ku hoos jira adigu ma jeedid. Waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay inaada koronto bixin, inaan kiro lagaa sugayn, inaan lagaa saaraynin. Halka walwaloo qabtaa muxuu yahay? Maxaan cunaa? Intaa unbaad qabtaa. Isagu haddii hal maalin shaqada laga soo cayriyo, ma dareemi karaysaa? Ma dareemi karaysaa inta biil ku taagana sugaysa? Saa darteed nolosha meesha aad ka joogtid hamoodin qofkaa kale inuu kaa caqabad yar yahay. Haddii maanta adiga mushkiladii ku haysato, hase yeeshee dadka qaarkood loo soo bandhigo, waxay leeyihiin tan in la ii dhiibaan ka jeclaan lahaa tan maanta anigay haysata. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad leedahay qofkaasu lacagta uu haysta iyo xoolahu haysta ha la ii dhiibo, mushkiladiisana ha la iigu daro, wallahi waa dul qaadan karaa. Laakiin waxaan kuu hubaa taasu xaqiiqa maaha. Waxaan kuu hubaa mushkiladda isaga haysata ee gubaysa, lacagtiisa tirada badan iyo xoolaha uu haysta iyo waddanka uu joogo waa ka dhaqi weyday. Saa darteed adigana sidaasoo kalead dareemi doontaa. Hubaal waa xaqiiqo. Saa darteed mushkiladda ku haysata iyo dhibaatada ku haysataa marna naftaada ha u ogolaan inay jabiso. Adduunyadani ma lagu waarayo, maalin uunbaa laga tegaya. Qof kastaba qabri buu uga socdaa. Xoolaha doontid hayso, madaxdaa doontid noqo, magacaa doontid dunida ku lahow, intaa doontidoo followers social media hayso, even if 1 billion people ay ku follow garaynayaan, still waxaad ogaataa maalin baa dunidan ka faaruqaysa. 1 billion people inay follow gareeyaan iyo inuu 100 people follow gareeyaan, it does not make any difference. Waxaad ogaataa one day adduunyadan waad ka rawixi doontaa. Adduunye iyaduba aad ogta inaad berri ka rawixi doontid. Maanta yaysan ku jabinin. Ilaahay dunida markuu ku keenayey waa la ogaa inaad xamili kartid, waa la ogaa inaad u dulqaadan kartid. Mushkilad kasta oo laguu dhiibayna waxaa lagaa rabaa inay qof adag kaa dhigtee, ma ahan inay qof jilicsan kaa dhigto. Dhammaantiinba intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.